Waxaan nahay beesha Ciise amba Ceeleeye amba Badaraxaan ee Damasha. Waxaan ka hadlaynaa shirkii jidhi, qodobadii ka soo baxay ay beesha Ciise danaheeda kaga tashatay. Waan ku taabacsannahay, waanan ku garab joognaa. Waxa weeye qodobada aan ku taabacsannahay ee shirka Ciise ka soo baxay: Ciisuu gobolkiisii Saylaca helo, madax bannaani ah uu helo. Muuse Biixi iyaan baaq ugu diraynaa gobolka iyagii Saylac madax bannaani aan u helo. Awdal baa la odhan jiray Saylac, iminkana Awdal caalamku wuxuu yaqaanaa Boorama. Waa laga iibiyey magacaa yaa Rayaale ninkii la odhan jiraa ka iibiyey. Awdal caalamku wuxuu yaqaanaa Boorama. Awdal halkay ahayd? Saylac bay ahayd. Gobolka iyagii Awdal ee Saylac ee degmada Lugaye ka mid ahayd, dowladda xukuumadda Somaliland waxaan leenahay madax bannaani au helo. Waa qodobka koowaad. Muuse Biixi Cabdi baaq waxaan ugu diraynaa 32-ka sannadood ee Somaliland dhisnayd xaqdarro iyaad beesha Ciise qabtay. Nin doonaaba xukuumadda u haya, adiguna maad hayn, iyadna danaheeda kama ay tashanoo maanta ka hor gobolkeedii iyo dalkeedii iyo degaankeedii ma ay raadin. Somaliland Ciise wixii joogay wuu isku yimiday, Somaliland buu kaga shiray. Fikirka uu qaatayna inuu gobolkiisii iyo dalkiisii helo noqday. Dee Muuse iyaan la hadalay xukuumadda dalka wixii lama kama dhexeeya dalku dadka. Waxa weeye Isaaq dal buu iska leeyahay, Samaroonna dal buu leeyahay, Ciisena dal buu leeyahay. Waa degaanka, waana la wada degaa, waana la kala magacaabay. Ninkii madowuu ka galay waa loo caddayn oo caalamka inta kale u caddayn, waa ninkuu madow kaga jira wey. Gobol baan iska lahayn annagu Saylac iyo Lughaya, caalamkaa og. Haddaan maanta uun sheeganaynana ummaddaana qaban. Baki iyo Booramana Samaroon baa lahaa, annagoo isdhala oo labadaba wada naalla. Deegaanka waa la wada yaalla, meel kastaa la wada yaalla, magaalihiyo miyiba waa la wada yaalla. Qodobada dalka ka guura buu Ciise 24 saacadood shirkii jidhi ku yidhi la yidhi ee laga dirayo wansaabiyada ee laga duubayo tiifiyada beeraha sharci darrada ee saddexda doox ku yaalla ee dooxa aan joognaa kow ka yahay ee hadda ka beeran yahay ya iyaa ha laga baxa la yidhi 24 saacadood. Saakaan leenahay, saakaan leenahay. Waa dooxa aan joognaa Biji iyo Heemaal iyo Qabri Baxar. Waa kuwa sharci darrada ku beeran weeye, kuwa sharciga ku beeran maaha. Isaaqna ha ka guuro, Samaroonna dalka ha ka guuro. Ciise ma odhan, mana odhan karo. Waa beeraha sharci darrada ah wey. War dalku hadduu madow galana ninba qayb buu leeyahay oo way noo qayaxan tahay oo way noo degaamaysan tahay. Degmadayadii waan hello, gobolkayagii aan hello, annagaa maamuli, annagaa kiyo Somaliland annagaa maamuli. Waxa weeye dee hashayda anaa kuu lis Caanahase ila dhami maysid ku odhan maayo. Cayna waddanka ma taallo. Anigu cidna caayi maayo, cidna ceebayn maayo. Faysal Cali Waraabe oo madax xukuumadda ka hadlaya yaa cod diray shalay toole. Codka uu dirayey wuu mootay. Caddayntiisii baa laga rabaa. Ciisuhu halka uu yidhi Samaroona ka guuro dalka 24 saacadood. Faysal Cali Waraabow, adaa lagaa doonayaa kelmaddaa, adaa caddaynteedii lagaa doonayaa. Ciise aduu kaaga fadhiyaa. Haddaad moodatayna si deg dega uga jawaab, haddii kalena Ciise kelmaddaa caddaynteeda aduu kaa doonaya. Waa Faysal Cali Waraabe wey. Muuse Biixi Cabdi waxa aan leenahay, war wixii xaq aan u lahayn aan kaa helno. Annaga wax saa'ida nasiibku odhan mayno. Gobolkayagii oo madax bannaan iyo waxaan xukuumadda Somaliland xaq ugu lahayn aan kaa helno. Beeraha sharci darrada ee Beji iyo Qabri Baxar iyo Wadajir ka beeran ee dawladdu duldaaqisimeed ay u saxeexday ee meel kasta laga saxeexay ee hadda beeran ee sii socda ee dadkii degaanka ahaana dibadda uu ka joogo ee nin doolqaadihii uu beerayo ee halka aan jooga ee Bejiya ee Damasha ka beeran, dee Muusow, adigoo mas-uulkii oo madaxweynihii oo xukuumaddii haysta, si dhaqsa ah haddaad uga jawaabi weydo, Laascaanood baa ka dilaaci Damasha iyo degmada Lughaya.
Waxaan joognaa Damasha. Waxaan nahay odayaashii tuulaha Damasha oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan ka hadlaynaa shir. Marka u horreysa waxaan taageeraynaa shirkii Jiri ay ku qabsatay beesha Ciise ay kaga tashanaysa aayaheeda. Waxaan la garab joognaa shirka iyo go'aamadii ka soo baxay, taageero muruq iyo maalba o dhan. Waxaan leenahay shirkaasi ha jiro. Waxaanan leenahay go'aamadii ka soo baxay sidii ay u soo baxaan waa in loo fuliyo. Inaan fulinana diyaar baan unahay. Waxaanan leenahay waan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu codsigii iyo go'aamadii ka soo baxay Jidhi inuu sideeda aan uga sugayno inuu noogu fuliyo oo si deg dega inay noogu fulaan go'aamadii halkaa ka soo baxay, dowladduna ay noo fuliso. Waxaa kale oon ka hadlayaa beesha Samaroon ee iska qaadatay codsigii saamiga aan ka doonayno dowladda Somaliland ee sida dadban intay u sajilatay ka hadashay ee lidiga ku ah iyo geediga iyo duulimaadka ku ah beesha Ciise. Annagu cidna duulimaad kuma haddaan beesha Ciise nahay, laakiin waxa aan haddii Alla kuu rumayn go'aamada soo baxay aan kaga hadalnay ee beesha Ciise kaga hadashay, annaguna aan taageersannahay, waxa weeye degaankayagii iyo saamigii aan ku lahayn dowladda Somaliland oon ka codsannay dowladda Somaliland inaan ka helno. Xaqna waanu leenahay haddii aanu nahay beesha Ciise. Dalkana waa la kala leeyahay, nin waliba degaan buu leeyahay. Somaliland waa la og yahay, nin walba meel buu degan yahay oo deg buu leeyahay oo degaan buu leeyahay, gobol buu leeyahay. Taariikh ahaan gobolka la yidhaahda Saylac ciddii lahayd waa la garanayaa, dowladda Somaliland iyadaa ka markhaatiya. Waxa weeye waa gobol qadiimiya soo jireena, ciddii lahaydna waa la garanaya, waa Ciise. Taariikh intuu leeyahayna waa la ogyahay. Foodkii 60-kii ee u dambeeyey dowladdii Soomaaliya 60-kii, xuduud intii ay lahayd Saylac, xuduuddeedu halkii ay lahayd waa la garanayaa. Ninka nagula murmayaana ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninka maanta xuduuddii Saylac ay 60-kii, foodkii 60-kii halkii ay ahayd wuu garanayaa Samaroon. Saylac iyo Lughaya halkii la yidhi markii uu Boorama intuu iska soo ursaday xeebtaan tagayaa, halkii la yidhi ha ku kaashi, Carra weynay ahayd wixii haddii Ala kur markii uu gaadhay la yidhi halkaasaad leedahay, Carra weyne markuu weydaartay ku kaadi. Raggii wuu joogaa maanta, ma dhiban, kama dhammaan dalka. Taariikhtii waa la hayaa. War Samaroonoo halkaad leedahay waa la yaqaanaa, halka Ciise leeyahayna waa la yaqaanaa. Boorama kuguma haysano annagu, bisteri Boorama Samaroon kuma haysano. Bisteri Saylacse iyo Lughaya taaka ka mida uma ogolin.
Shirka jiri ee Ciisu go'aamada ka soo saarayna kumay jirin cid degaana ama reeraa oo la rarayey, laakiin isagaa u sajishay. Wixii laga hadlay waxay ahayd beeraynta xaqdarrada ah ee dooxyada ay ka mid yihiin Biji iyo Wadajir iyo Heemaal ee dadka aan degaanka u dhalan ay beeraynayaan ha ka guuraan. Cid lama magacaabin, ciday doonaanba ha ahaadaan. Ninkii dee ka keenay Aw Barre dadka ka soo daadgureeyey ee reer Nuur ka soo qaaday Baaho, ee Xeeb Jira ka soo qaaday Baaho, ee reer Maxamed ka soo qaaday Baaho, ee inta Samaroon uu yahay jilib jilib isku soo baahaystay, ee dixda Biji ku soo ururiyey ciidanka aakahaakaha ee uu Etoobiya ka soo dhex ururiyey, ee uu Boorama ka soo ururiyey, kiibaa sajishay dhulkaa ka guur layleeyahay. Laakiin dadka ururiska ah ee laga soo baaheeyey Etoobiya dhexdeeda ee la keenay dooxyada Somalilan iyo degaanka Ciisaha ee ka mid tahay degmada Lughaya iyo Heemaal, ragga la keenay ayaa la yidhaha ka baxaan. Haddaan leenahay, haddaan joogno ayaan leenahay, ragga jooga dooxyada ah ee laga keenay Aw Barre iyo Boorama iyo Dila iyo Baki laga soo baaheeyey ee ingeedhka lagu keenay baabuurta lagu siday ha ka baxaan. Waa dhulkii dawladdu xayirtay. Dadkii degaanka ahaa ee u dhashay ee halkan deganaa cidday doonaan ba ahaadaan, aanu cid kale sheegay, ama Ciise ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, dadkii degaanka ahaa way ka baxeen. Beeraha markii tiri dawladdu ahaa laga baxo waa dhuldaaqsimeed, way ka baxeen. Ninkii laakiin geedhka lagu keenay ee baabuurku siday iyaa fadhiyo kayntii jaraya. Mishiin bay keeneen ay ku jarayaan geedaha. Dadkii degaanka ahaayoo deganoo hareera jooga oon wax beer qodanaya iyo wax dooxa haddii Alla kuu roon yahay xumaynaya midna lahayn ayay iyagu mishiin intoy keeneen kaynta ku jarayaan, oy baabi'iyeen dhulkii, oy cadaygii fujiyeen, oy quricii jareen, oy kayntii xoolu daaqayeen baabi'iyeen, oy dab ku shidayaan. Kuwaan nidhi ha guuraan waa kuwa haddaan leenahay. Dawladdu hadday wax ka qaban weydana wixii ka yimaada iyadaa ka mas-uula. Waxaanan leenahay ragga haddii Alla ku 90 jirrada ah ee caytamaya, annagu caytami mayno, xaashaa lilaah, cay nin weyn looga wanaagsan. Waxaan leenahay xishooda, wixii aad ahaan jirteen waa la garanayaa. Inalayaal baad ku ahaydeen Lughaya iyo Saylac, inalayaal baad ku soo gasheen. Maantana inalayaalkii laynima diidinoo laynima odhan inantii reerka la taallay ka guur, Ciise ma odhantay, mana odhanayno. Laakiin afkiinna u xishooda, waxaad ku hadlaysaan wax rag waaweyni ku hadla maaha. Duqayda 80 jirrada ah ee 90 jirka ah uu Shabeel Caynaa ka mid yahay waxa ay ku hadlayaani wax rag ku hadla maaha. Waxa weeye waan garanaynaa, Shabeel annagaa dhallay, aabbihii baan dhallay, awowgii baan dhallay, inalayaal bay intuba ahaayeen. Hadduu sagaal ku dhalay ceel la helay, inalayaal buu ahaa reerka la yaalla. Kii uu la yaallay ee marka la tooyanayo Ciisay sheegan jireen. Shalay maxay Gadabuursuu sheegan lahaayeen? Samaroonku goormuu soo baxay? Magac cusuboo la sameeyey wayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, laakiin Gadabuursaad ahaydeen. Marka aad haddii Alla kuu roon yahay halkan joogtaanna waxaad sheegan jirteen Ciise. Markuu Isaaqu soo dhaadhacay jilaalkii, waa idinkii Ciise sheegan jir, waa idinkii nala yaallay. Goormaad noqoteen reer caan baxay oo dhul lahaa? Waa dhulkaaga kuma diidani, Bakiyo Booramaad leedahay, Saylac iyo Lughayana anaa leh. Saylac iyo Lughaya taaka ka midana kuma falmi karo.
Waxaan ka hadlayaa marka koowaad halkan aan joognaa waa Damasha. Waxaa halkan degan Damasha cidda deegaanka u waa reerka Ciise ahna Baabdiraxmaan, reerka leedaha sida u hooseysa Baabdiraxmaan. Waxaa weeye waxaan iskugu nimidnay maanta halkan ee intan isku keenay ee aan ka hadlayno waxa weeye go'aamadii ka soo baxay shirkii jiray. Dadkii dee go'aamadaa marka horeba lahaa baan nahay, dadkii go'aamadaas soo baxay marka horeba lahaa baan nahay. Waan soo dhaweynaynaa go'aamada, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u soo dhaweynaynana wixii aan doonaynay baa ka soo baxay, waa waxaan ku qanacsannahay. Waxaan la hadlaynay een wax ka doonaynaana waa xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda Somaliland wey waxaan wax ka doonaynaa ee la hadlaynay. Waxaanaa ku lahayna kamaanaa doonaynay, waxaan ka doonaynay waxaan ku lahayn, waxaan ku lahayn oo nagaga maqan, saami nagaga maqan baan weydiisanay. Waxaanan weydiisanay madaxdeeda, xukuumadda dhammaan, madaxweyne ilaa heer guddoomiye ilaa heer madaxweyne ayaan weydiisanay.
Dadka dawladda danaynaya ciday doonaan ha noqdo. Taa waxaan leenahay xukuumadda, waxaan baaq u diraynaa dhammaan heer madaxweyne ilaa heer guddoomiye. Waxaan leenahay xildhibaanada, guurtida, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, waxaahan hello, waxaan hello, waxaa halkaa ka soo baxay eed aragteen han hello. Aniga oo halka aan jooga ay ka xayiran tahay codadka oonaan helin oo dulmi qabnay, haddana dulmigaasaan kugu jecelnahayba. Waxaan ku leenahay soo saar qodobadaa halkaa ka soo baxay, soo saar. Haddaanad soo saarin oy maanta dowladda Somaliland ka indhasaabato qodobadii halkaa ka soo baxay ay soo bixin weydo, dib uma nihin. Taa waxaan leenahay dib uma nihin annagu Somaliland. Waa Ilaahay meeshuna mariyo, Somaliland dib uma nihin.
Kulley xaqiiqana way sheegeenoo wixii halkan loo joogay bay ka hadashay bulshadu, waana wax hore laiskugu ogaa. Waxa weeyaan oo laga hadlayaa waa shirkii beesha Ciisaha ee ka dhacay, go'aanadii ay soo fuliyeen maxay ahayd gobolka Abaajiri, qorshayo way ka soo baxay. Aad baan ugu farxnay, aad baan ugu qanacnay, aad baanan wax ka qaadasho wax ku qaadashadeeda diyaar ulanahay. Waxa weeyaan horta runta yaan la isku qabsan. Shayga runta la yidhaaho waa wax Ilaahay iyo aadamuhuba jecel yahay. Yaan la isku qabsan wax runta la yidhaaho. Runta sidee loo sheegay, sidee looga hadlay, waxa qarsoon sidee loo soo saaray, waxa yaan la isweeyaan, yaan la isku qabsan. Waxa weeyaan wixii beesha Ciise ay soo saartay, ay shirka ku soo saartay, maxay ahayd jiri, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan maxay ahayd u tabacsanay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa dantaba kii la naystaa, yaa dantaba kii la naystaa indhaha uu ka laliyaa wuli wuxuu loo gaada dhaafsaa liigu daawado. Waarabtio dee haddii aad la naysatay, haddii alla kugu roya kugu oganaydi, dee inaliyaalnimada waa lagu doqonoobaa, nacasnimay keentaa. Markaa inaliyaal ku weynaatid eed 40 iyo in ka badan ba ku gaadhid, nacasnimay noqotaa. Ragga ninkaasu mise ag joogsado, waayo ceebtaa iyo maxaa la idhahaa adyadaba laga bartaa la yidhi nin inaliyaalnimo ku raagay. Waa balyar soco ilmaadeeradaa iyo adeerayaashaa iyo yaa bal waxa kuu soo sheegaane, yaa dee u yar tag. Waa halkan boon iyo halkan qunideed iyo dhulkan baad ka heliya, yaa rag ku aqli celiyo walaalada in adeerkaa wax kuu sheega. Abtinimada waxaan kaaga darteed iyadoo la hayseed la qaylinaysa. Waxaan kuu sheegaynaa inta goobooda laga hadlay ee sida sharci darrada ah horena wax looga soo qabtay, haddana loogu dhawaaqay, haddana ay ka taagan tahay sida iminka hadda loo joogo. Waartaa looma dul qaadanayo, loo dul qaadan maayo, loo dul qaadan maayo. Oo hore haddii lagu dulqaatay loo dul qaadan maayo. Maxay nin dul qaatay dhowr jeer baa suuq qura ka daahira. Taa waa laga daahiro, Ciise waa ka daahiraya. Waa dooxa Biji, waa dooxa Qabri Baxar, waa dooxa Hidaali kur wari jir. Waar saacadaa la qabtay saykoonnay taasu ku taagan tahay, saykoonno, saykoonno weeyaan.
Halkan aan joognahay waa Damasha. Waxaan ka mid ahay duqayda Damasha ayaan ka mid ahay. Waxa aan ka hadlaynaa shirkii beesha Ciise Weyne ay ku qabsatay Jiri, go'aamadii ka soo fulay. Go'aamadaa ka soo fulay dhammaan waan taageersannahay. Waxay ku gafay, wuxuu ku gafay bayna ahayn wixii uu xaq u lahaa oo dalka xaq uga lahaa buu ku doonayey. Waan taageersanahay taa, intaas baan ku dhaafayaa. Odayo horena in badan bay ka soo hadleen. Intaa ka bacdi ciddan jilatay sidan dadban u akhrisatay arrinta beesha, maxaan ku dhaha, Maxaad Case, waxaan leenahay lugtu gacanta ma noqoto, lugtu gacanta ma noqoto. Dalku siduu ahaa buu yahay, dalku siduu ahaa uun buu yahay, lixdankii siduu ahaa ayaan ku xisaabtamaynaa, sidaa un buu yahay. Anigu sida odayadan waaweynaa intay carruurtii meelaha waraqyada intoo joogsato boohale iscaayi jirtay, caytami mayno, marnaba caytami mayno. Waxaan leeyahay waa moodtay saad moodtay. Cid aan guur nidhi ma jirto, cid degaana oo aan guur nidhi ma jirto. Waxa weeye wixii aan xaq u lahaa umaan dowladda Somaliland weydiisan. Taa ha laga fiirsado. Qodobka kale ee saddexaad ee ii raaca, Faysal Cali Waawe Adiguna warkaa waxaan kaa sugaynaa caddaynteeda, caddaynteedaan kaa sugaynaa. Halkaan ku nidhi guura ummadda guura, caddaynteedaan kaa sugaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.